Saa darteed marka haddaad qofka waxa ku cajabgeliya ku aragto, maasha Allahu ma dhahaysida, waxaad leedahay. Hadduu nin hees qaado ama gabadh hees qaado ama wiil niikiyo ama gabadh niikiso isla ciyaaraanna, maasha Allahu baa la leeyahay. Idan waxay meesha maashaadii, maasha Allaahudii, Ilaahay magaciisii weynaa ee ismullaahi alacdam oo Allah ahaa oo asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisi ay iyada ka wada farcama.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan oo meel kastood adduunka joogtaan, waa salaamantihiin. Xilli kasta inii tahayna waa idin salaameynaa. Maantay waxaa marti u nahay, sidaa arkaysiinba, walaalkeen, saaxiibkeen, macalinkeenna, ustaadkeenna, Ustaad Yuusuf Digaale Xogweyn. Walaalayaal, maanta waxaan jeclaysanay barnaamij khaas ah oo social mediaha ka jira oo dadku isticmaalaan intooda badan oo loo adeegsado, wax kasta loo adeegsado. Masaladaas waxay tahay mas'alatu maasha Allah. Yacni maasha Allah macnaheedaan rabnaa horta inaan ogaano marka hore, macnaha loogu talagalay ama macnaha sideeda la yidhaahdo inaan ogaanaan rabnaa. Markaan ogaano macnaheeda, xaggee la dhigi karaa maasha Allah, maxaa loogu talagalay, maxaa see loo dhihi karaa, yaa la dhihi karaa, yaanse la dhihi karin, inaan ogaanaan rabnaa. Marka labaad waxaan rabnaa inaan ogaano maasha Allah gabar qaawan ma loo isticmaali karaa? Maasha Allah social media hadda ka jirta, wuxuu arkayaa wiilkii ama gabadhii waxay arkaysaa gabar social media isqaawisay ama isruxaysa ama mid hays qaadaysa ama kuwa wasaq samaynaya, wax unbay arkayaan. Maasha Allah unbaa u qoran, maasha Allah unbaa lasoo leeyahay, keep going, maasha Allah unbaa qoran. Marka maasha Allah meel kasta way geliyeen dhalinyarada hadda social media ka jirta. Marka maasha Allah ma meel kasta ma la geli karaa, ma loo isticmaali karaa? Qofkii u isticmaalaysa muxuu noqon karaa? Ustaad, soo dhawo, Yuusuf Xogweyn.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika wa axsan Allahu ilayka. Baryahana dee social mediaha wuxuu noqday masrax ama meel ee dadku ay isugu tagaan, qof walbana uu ku tuurto ee waxa asaga uu markaas uu doonayo, guri furan iyo meel furan, mimbar iska bannaan oo qof walba wixiisa ku tuurto ayuu noqday. Haddee qof walbana markuu tasarufahayo wuxuu tasarufaa ama uu noqdaa ficilkiisu weel kasta wixii ku jira unbaa kasoo daata. Hadduu qofku diinta garanhayo oo diintii Islaamka uu leeyahay aqoon, ee ummaddii wax fiican unbaa ooga iman. Hadduunan diintii aqoon u lahayn na, ama aqoon ha u lahaadee hadduu rabay uunan fahansanayn oo Ilaahay muraadkiisi iyo muraadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ama waxyiga Ilaahay ujeeddadii u soo dejiyey uunan garanaynin, maqaasida shariicada, isaguna waxaa laga yaabaa in siday isaga ula tahay uun ka dhigtoba, waxay ila tahay inuu yidhaahdo oo uunan ciddii lahayd u daynin. Kelimada maasha Allah waxaa weeye waa hadduu Ilaahay doono. Maasha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay doono. Af Soomaaliya waxaa lagu yidhaahdaa hadduu Ilaahay doono. Maasha Allahu hadduu Ilaahay dhaho, Ilaahay doono oo ogolaado oo fasaxo. Marka waxba loogu cadfi mahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisa ama khalqigiisa wax kale loogula cadfi mahayo. Waxaa la leeyahay maa shaa Allahu waxdahu, Ilaahay wuxuu doono. Uunkan adduunkan isagaa abuurtay, asagu wuxuu doono unbaa ka soconaya. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuu diiday in la iskula cadfo. Ajacaltanii lilaahi niddan buu ugu jawaabay saxaabigiisu hadalkaas keenay. Bal maa shaa Allahu waxdahu dheh buu yidhi, Ilaahay wuxuu doona keligii dheh buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taa waa xaggaa. Ama isticmaalka maanta meesha ay dadku geeyeen ee aad i tiri hadday gabadh isqaawiso oo gabadhaa isqaawisay ay soo bandhigto, waxa weeyaan jirhkeedii ay soo bixiso, waxay usoo qorahayaan maasha Allah. Hadduu nin hees qaado ama gabadh hees qaado ama wiil niikiyo ama gabadh niikiso isla ciyaaraanna, maasha Allah baa la leeyahay. Idan waxay meesha maashaadii, maasha Allaahudii, Ilaahay magaciisii weynaa ee ismullaahi alacdam oo Allah ahaa oo asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisi ay iyada ka wada farcamahayeen, Ayay waxay u isticmaaleen ayaga raqbadoodii iyo meeshii ay doonahayeen, mana u jiidmahayo, ayaga meeshay rabaan uma noqonayo. Alfaada sharcigu waxay rabaan meeshuu Ilaahay ugu talagalay in la dejiyo, inagu meeshaan rabno ma geyn karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu soo saaray Axmed Ibnu Xambal, Albaanina uu saxiixiyey, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aa axadukum min akhiihi aw min nafsihi aw min maalihi maa yucjibuhu, midkiin hadduu arko walaalkii ku arko ama naftiisa uu ku arko ama maalkiisa wax cajab gelinhaya, falyadcu lahu bilbaraka, Ilaahay ha u weydiiyo barako oo ha yidhaahda baaraka allaah, tabaaraka allaah. Nabigu wuxuu ku gebagabeeyey xadiiska: fa ina alcayna xaqun, ishu waa xaq buu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Saa darteed marka haddaad qofka waxa ku cajabgeliya ku aragto, maasha Allahu ma dhahaysida, waxaad leedahay baaraka allaah, Ilaahay baad u baryaysaa inuu barakeeyo, baaraka allah, tabaaraka allah baad dhahaysaa mooyeen. Weliba aniga naska intaan ku garanaya waxaa weeyaan waa baaraka allah, inuu barako markaa muxuu ahaa bilbarakati inuu Ilaahay u weydiiyo. Tabaaraka allaahuda xataa isagoo tabaa lagu daray baaraka allaahudaan garanayaa mooyeen, xataa tabaarakada waxaa weeyaan inay soo aroortay iyo inayna soo aroorin hadda saa uma kala xasuusto. Waa raxima allahu imra'an carafa qadra nafsihi. Marka ducadaasoo barakada ah buu Ilaahay u weydiinhayaaye maasha Allahu dhihi umaayo. Dardaarankaygu marka waxaa weeye, war meeshaan waa meel furan, waa guri bannaan, war qofkii umaashaa galahayow, waxaa weeyaan ummadda wax anfacahaya labadooda daarood u sheeg. Haddaadan anfacaynina dhibkaaga ka hayso, waa sadaqada midda ugu yar qofka muslimka ah. Haddaadan dadka anfacaynina dhibkaaga ka ceshato, waa dardaaranka muxuu ahaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninka la yidhahda Abidar Alkifaari, Jundub binu Junaada, markuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam sadaqa maxaa ugu yar, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam inaad dhibkaaga dadka ka haysato, iyadana sadaqay kuu tahay. Yani waa waxa ugu yaray qofka muslimka ah looga baahan yahay hadduu wax kale kari waayo inuu iyada ku mintido oo miciinsado. Inaad haddaadan ummadda anfacaynin oo wax labadooda daarood ugu jiro khayr aadan u sheegaynin, inaad adiga dhibkaaga ka xaslato ood ka haysato ayaa inoogu qiimo badan dhammaanteen. Ilaahay ha ina karansiiyo, haynaga dhigo kuwa waxa wanaagsanna awooda inay maaragtay sameeyaan, waxa xunna awooda inay ka tagaan. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.